Qalbiga adigaa dugsiya, sidii ubadi daryeela adaa, dhaxanta iga dayra daree na adaa isiiya. Qalbiga adigaa dugsiya, sidii ubadi daryeela adaa, dhaxanta iga dayra daree na adaa isiiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel saxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajeynaya inaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Sa anagu nabad qabna oo caafimaad qabna, alxamdulilah. Mar kale isku keen soo celiyay video kale inaan inii soo sameeyo ood iniguna ii daawatiin insha Allah. Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan doonaya inaan cunto aynila wadaago aa sameynayay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inayna cajabin doonto, waxaan rajeynayaana inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Markaas han bilowno, let's go. Waani wareejinay waxyaalaha u baahan oo dhan waa nii taxay. Marka aad diyaarsanayso cunto inaad sameysid aad rabtid, waxley wixii aad u baahan tihid oo dhan, maxay ahayd, sii diyaarso insha Allah, sidaad maad aragtay aad waxba u kala iloobin, ay kugu fududaato xitaa hawsho. Marka insha Allah waa ini jeedin doonaa, ila daawada insha Allah. Xagga duqadii ay igu jirta, distiga duqadii ay igu jirta. Halkana Nuura xawaashkay nala wada. Halkan waxa weeji qanjigii waaweynaa, annaga qanji waaweynaa la yidhaahdaa, kaasi baan u baahan yahay. Xaggan tomaadkaan u baahan yahay. Kani kale waa lindhanaantii, kaa kale waa toontii, xaggan kale waxaan waa tomaadkii, xaggan tomaad xabuubkii. Halkani sparsi bonen baa la yidhahdaa, laakina sidaad u ogtihiin waxaa lagu sameeyaa baastada ayaad ku sameysanaysaa. Wayniga arkaya, baasto, makaroone, wax waliba ku qoran. Halkan kalena waa brokoligii ood iska ogtihiin, isagana waad iska garanaysiin, laynii sheegi maayo. Xagga waa filfishii waxaan u baahan yahay, qawradan aan ku shubtay. Xaggan kale waa xawaash oo isku wala dhex jira. Xaggana waa xawaashkii huruudii oo xawaasho badan laysku geegeeyey weji, milixna uu wataa. Marka wax kaleba uma baahnid, mar kale aad ku shubanaysaa, aad ku isticmaalaysaa. Xaggana saliidii waatan Nuuray noola soo oraday. Saliidii yadana waan u baahanahay insha Allah. Waxa kaloo u baahanahay kani, sida ciyaalku u garaacayeen buu nabaro yeeshay, markaasi kaana waan u baahanay. Halkana lindhanaantii, halka kamsara igu jirta. Kamsarada ani waxaa soo qaataa tani maaragtay biyaha aad ku shubanay sida caadiga ayaa soo qaataa, marka ingelin ay ku haynaysaa insha Allah. Xaggan caleentani waatan, caleentana carfiga loogu ritaa, waad iska wala garanaysiin. Marka insha Allah intaasaan horta isku wala karin doonaa. Maxay ahayd, cabitaankana waxaan ka dhiganayna insha Allah waa inila wadaagi doonaa. Marka hadda han bilaabana insha Allah. Waan isku gegeynaya, waa boobsiina, waad iska wala garanaysiin. Bes waxaan jeclaystay inaan waxyaalaha kale aan ku daray, xawaashaanta kale aan ku daraayo, inaan iniga faa'iideeyo, ana inila wadaago saa u samaysanayo, qaabka u samaysanayo aad ila aragtiin ayaa jeclaystay insha Allah. Marka waa ka han bilaabana insha Allah. Duqadii waan fuuq bixiyey, saliidii waa ku shubay, intaa waad iska wala garanaysay insha Allah. Hadda.
Khudaartii markii aan isku wala geeyay, sidaasay kusoo baxday. Wixii oo dhan dhush ayay isla yidhaahdeen, waa iniga arkaya, wixii oo dhan dhush ba isla tiri. Maxaan hadda ku darayaa? Tomaadkii waa ku darayaa, tomaad xabuubka waa ku darayaa, iniga arkaya, tomaad xabuubka waa ku darayaa. Saas ugu soo wada baxay, maasha Allah. Furn waad ku cuni karaysaa, baasto waad ku cuni karaysaa, bariis haddaad doonto waad ku cuni karaysaa, daqiiq waad ku cuni karaysaa, waxli waxaad doonto waad ku cuni karaysaa. Waa khudaar ayaa ka dafa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa isla soo baxday, kaalay arag, caafimaad weeji. Hadday intaa kuu cunaan caruurtu, adaa u sareeya weeji meeshu. Marka insha Allah haddana waan ku daboolay intuu tomaadku ku yar karsamaayo ayaan sugayaa insha Allah. Kusii yar haddana kusii fuurfuuro, marka waan daboolaya haddana insha Allah. Xawaashiyadana waan u dambeysiinaya, markaasaa ku ridi doonaa oo soo dhammaanayso oo sida carfigu iiga halaabin. Marka insha Allah waa hadda wayniga arkaya, maasha Allah. Tomaadkiina uu maxay ahayd fuuqa ka baxaya, maxay ahayd, uu bislaaday tomaadkiina. Biyo kuma darin, iyadaa biyo iska wadata, iniga arkaya. Marka uma baahnid inaad biyo ku dartid. Hadda maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa xawaashiyadaydii ayaan ku darsanayaa. Marka kani baa u horeynaya. Milix buu leeyahay xawaashkani, marka milix kale uma baahni. Waa kaas. In yaroo filfila ayaan u baahanahay yahay carruurta meelaan iyo dhadhanka ugu yar doonaynaa. Maxay ahayd, in yar biskurta iyo dhadhanka yar baan u doonayay. Waxa kaloo doonayay caleentana inaan ku daro. Caleentana urta ayay u fiican tahay. Waxoo dhan haddana isku dabool ku dhan tahay. Wixii oo dhan marka sidaayoo dhan isku dabooshid, adigaa u sareeya. Ma aragtiin? Ma aragtiin? Fuuq ba waa leeyahay, saa uga da-aya, aniga arkaya. Marka uma baahni biyo lagu daraaya iyo waxaas uma baahni. Saa uu yahay haddana dib baan u dabooli doonaa insha Allah. Wayna karsantay khudaartu, way karsantay, uma baahna, sidaasaa lagu cunayaa insha Allah. Dib baan ugu dabooli sida maaragtay uumigu ugu yar baxo insha Allah. Maxay ahayd, waa kaas, sidaasuu kusoo baxay. Haddeed waa ka qaadayaa, aniga arkaaya, saasuu kusoo baxay. Waa kaas, cuntadii oo dhani way wala karsantay, dhush bay wala tiri, saasuu kusoo baxay. Marka haddeed waa inoo sharixi doonaa insha Allah, sixnigan ayaan ku guri doonaa. Marka ila socdahe insha Allah. Hale wixii xawaashka oo dhan biyana uu leeyahay, waa iniga arkaaya, fuuq uu leeyahay lagu cuni karayo. Haddaad furan doonaysa inaad ku cuntid wax oo dhan. Marka insha Allah intii aan uga dan lahaa way ii gaadhay. Marka hadda inoo sharixi doonaa insha Allah, marka ila socdaa. Waatan hawshiisana iigu soo baxday, inigaa arkaya, maasha Allah, maasha Allah. Waatan baastadani waa baasto kuleer kuleer leh oo nashqada leh, akhtar bay leedahay. Kani waa kii cadaanka, kaas waa akhtar, tani kale waa orange.
Halkan waa khudaartaydii aan isku wala dardaray weji. Xaggan waa spinachkan. Spinachkan bir badan baa ku jirta, waa kaale iska arag, saasaa loo iskaga cuni karaya. Haddaad doonto waad ku karsan karaysaa. Xaggani waxyaalo ku qoqoynaya ayaan ku hayaa, waa cucumberka sooskiisii. Halkan waa soos kale, halkana waa cheese weji. Waxaad ku duldaadsanaysaa baastada, sidan oo kale ugu duldaadsanaysaa. Maasha Allah, kaale iska arag, waa jag weji. Waa waxaa ku jira bir, maxay ahayd, calcium badan baa ku jira. Marka walaahi waa kaale iska arag, alaab cajiiba weji. Sidaasaad calooshaada ku dharkaysaa, hawl badanka ama qaas. Waxaa markaad isku gegeysay saacad wax ka yar ayay iigu soo baxdan ku dhameeyey. Marka waa alaab iska fudud. Cabitaankana waxaan inooga dhigayaa insha Allah. Mar horena waan soo geliyey video, waan kusoo geliyey, laakiin maanta waxaan soo qaaday haddana smaak, maxaa la yidhaahdaa, dhadhan kale ayaan soo qaaday. Mar hore cocos bay ahayd biyihiisii caadiga nii soo qaaday, maantana waa cocos biyihii uno, laakiin mango ku yar jira, dhadhan mango ayuu yar leeyahay. Marka iyaduna waxa weji waa vitamin badan baa ku jira, nafaqooyin badan baa ku jira cocos waterka. Sidaasaad u cabi karaysaa, jirka waa u fiican yihiin, maxay ahayd, dubka xitaa waa u fiican yihiin, gudaha jirkaaga gudihiisa waa u fiican yihiin. Nafaqooyin badan ayaa walaahi ku jira, alla iskula dadaalo. Marka waa kan, sidanay u egyihiin biyuhuna, waa sidii biyihi caadigii oo wax iska bedila male, laakiin huruudda waxa ka dhigaya waxa weeji, iisoo sheeg, waa maangada ku jirta, laakiin waa water, waa biyo weji. Cocos water waa ka inaga arkaya, waa water weji. Marka waa biyo, wax maango ah oo sonkor iyo wax ku jiraan ma jiro. Waa biyo caadiya, laakiin dhadhanka lagaaga yar dhigay, maangada dhadhan kala lagugu yar sameeyey. Marka waa ka saasay isku soo baxday, maasha Allah. Cunto fudud, faqale, xawaash oo dhan ku dhan yahay. Inaad ka faa'iidaysateen ayaan jecel yahay insha Allah. Wixii commenti aad doonaysiin amba ra'yi aad iigu soo reebi karaysiin insha Allah commentigiina. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Sidaa iyo maca salaama ayni leeyahay, sidaa iyo video kale insha Allah.